Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa oo inoo bilowday 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Ilaahayna waafajiyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu waa un midda ugu dambayso oo qofka loogu khatimo weeyaan. Badanaa mid soomi jiray oo salaadi jiray oo sadaqo badnaa, laakiin Khaatumo xun ku dhintay badana, ciyaadan billaah. Badanaa mid xumaan iyo fisqi ku jiray oo ku loo faray oo macaasida iyo xumaanta iyo fisqiga muddo dheer ku jiray, laakiin aakhirkii ugu dambeeyey Ilaahay uu toobad waafajiyey, Ilaahay hidaaye uu siiyey, Ilaahay uu fahamsiiyey xaqa, oo gebagabadii ku dhintay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, isagoo aaminsan oo rumaysan ku dhintay. Haddii Ramadaanka bilowgiisii iyo maalmihii ugu horreeyey dayacaad badan aad samaysay, haddaad xumaan ku mashquushay, haddaad ahayd kuwa habeenkii dhafra oo waxa xunoo la fiirsanahayo habeenkii oo dhan ku dhafrahaya, haddaad ahayd mid lagu imtixaanay wakhtigiisoo dhan inuu ku dhex jiro Facebook iyo YouTube, maantoo dhan aflaam musalsalaada daawanayo, haddaad ahayd mid caado u leh habeenkii oo dhan inuu ku dhafro daroogo iyo jaad, haddaad ahayd mid xoola xaaraana inuu cuno habeen iyo maalin u taagnaa, maalmahan yarka ah oo kuu haray bishaan barakaysan, tub ilaa rabbika, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, istikfaarta badi, ku celceli allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Wuxuu nabigeennu ahaa calayhi asalaatu wasalaam tobankan dambe mid didaala, siduu u didaali jiray maalmihii hore si ka badan buu u didaali jiray. Wuxuuna yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofkii leylatu lqadri istaaga, Ilaahay isku taaga, cibaado iyo khayr u taagan, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ajar xisaabsanaya oo rumaysan, dembigiisii hore oo dhan waa loo dhaafaa. Tobankan aan ka faa'iidaysanno oo toobadkeenka aan xoojinno oo istikfaarta aan badinno oo baryaha Ilaahay aan badinno. Ma aha naftaada keliya inaad u ducaysanaysid oo aad leedahay keliya rabbi kfir lii, ma aha waalidkaa keliya, ma aha muslimiintoo dhan u ducee, naftaada u ducee, waalidkaa u ducee, ahalkaaga iyo ilmahaaga u ducee. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala inuu kaa aqbalo Ramadaanka. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay baryo aan la celin ayuu leeyahay. Kaasaad haysataa fursadda qaaliga, ka faa'iidayso. Maalmaha yarka ah waxaad ku khatimtaa oo ku gebagabaysaa soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo badan iyo cafis badan iyo baryo badan oo Ilaahay aad baryaysid iyo ixsaan dadka aad u samaynaysid iyo alkalimatu ayiba sadaqa, kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Ha ku bakhiilin khayrka, ha ku bakhiilin. Wixii aad bixin jirtay labalaab, Qur-aanka akhrin jirtay badi, salaaddaad tukan jirtay waxa weeyaan laazim oo ziyaadi oo badso. Soonkii waxa weeyaan waxyaalaha dhibahayoo dhan iska ilaali. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu ku waafajiyo toobad inaad ku dhimatid, maalinta adduunyada aad ka guuraysid oo ka baxaysid inuu ka dhigo min aakhiri kalaamika, aakhirka kalaamkaaga ugu dambeeya, laa ilaaha ila Allah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii uu ahaado kelimadda ugu dambaysa adduunyada markuu ka baxahayo laa ilaaha ila Allah, jannada Ilaahay buu galaa.
Ilaahay cadaabkiisa ha naga xoreeyo, Ilaahay cadaabkiisa ha naga xoreeyo, Ilaahay cadaabkiisa ha naga xoreeyo. Kuwa jannada Ilaahay ku guulaystana Allah inaga dhigo. Maalmaha inaga dhimanna kuwa ka faa'iidaysta oo ka khaniimaysta Ilaahay ha inaga dhigo. Khayrka badan oo bishaasi ay leedahay si guud iyo si gaara maalmahaasi ay leeyihiinbaba Ilaahay hayna waafajiyo. Leylat lqadri khayru min alfi shahr ayaan rajaynaynaa Ilaahay inuu waafajiyo. Dalka u ducee, dadka u ducee, awlaaddaada u ducee, aabbayaalka iyo waalidka u ducee, naftaada u ducayso, Ilaahay baryihiisana badi. Sala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi.